Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigay cududa taageere ay leeyihiin musharaxiinta xisbigan usoo xushay doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaana hiirta horeba saaka soo buuxdhaafiyeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kadib socod lug iyo gaadiid ay kusoo mareen jidadka halbowlaha oo ah magaalada Hargeysa. Waxaana taageerayaasha xisbiga UCID ee musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo maalintii ugu dambeysay oo loohooda kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, saraakiil sare oo ka tirsan xisbigani iyo musharaxiinta xisbigan usoo xushay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ku mateli doona xisbiga UCID gobolka Maroodijeex. Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkan khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ugu horreynba khudbadiisan eedeyn ugu soo jeediyey taliska sare ee ciidamada booliiska Somaliland, isagoona ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waan ka xunnahay, aad iyo aan uga xunnahay in maanta booliiska yacni shaqadiisa qabsan kari waayey. Nidaamka waxaa loo dhiibay booliiska iyo nabadgelyada, nidaamka wuu burburay, wuu burburay. Waxaan u arkaynaa marka waxa weeye, annagu waxaan u arkaynaa sabotage oo booliisku lagu sameeyey. Horena waanu hadalno, waxaan nidhi ninkaa booliiska haystaa nin laisku hadlayn kara maaha. Nabadgelyada iyo magaranaysaayey nidaamka dalka lagu aamini kara maaha. Maantana way caddaatay. Madaxweynuhu shalayta markuu hadlayay wuxuu sheegay, iyo daraata mid ahayd moojaane, inaan madaxweynaha badow ku sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmaddaanu ma odhan, malaa wuu igu riyoodaan leeyahay, kelmaddaa ma odhan. Laakiin waxaan la yaabay oo la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabasho uga cabto yidhi badow buu igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii aanu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, wax la soo dhiga tuka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyootan oonaya, miidiyuhuna isku riyo ahayd oonaya madaxweynaha, laakiin ma odhan.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay mowqifka xisbigiisa ee ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inay aaminsan yihiin in wadahadaladaasi la joojiyo.
Walaalahay, 18-kii bisha waxaanu soo saarnay sanaguuradeeda 30aad warqad baanu soo saarnay ah positionka Soomaaliya ay ka taaganta wadahadallada Soomaaliya. Walaala, waxaanu arqabnaa in Soomaaliya wadahadallada la joojiyo. Marka hore qalad bay nagu ahayd, way ka faa'iidaysteen Soomaaliya wadahadalladeedii, innagana khasaaray noo keentay. Waxayna sharciyeennay nidaam iyo dowlad aan jirin baan adduunka ka sharciyeennay, iyaguna way ka faa'iidaysatayoo wixii aan heshiis la gallay Sheekh Shariif iyo Xasan wixii way baabi'iyeen. Dowladda imika joogta ee Xamar ee Farmaajo ka madaxda yahay ee 3da kilomitir xukuntaa wixiinana way joojisay. Marka waxaanu soo jeedinaynaa baarlamaanka cusub markuu yimaada, insha Allahu tacaala, ajandaha waxaanu ku ugu horeeya waxa weeye laba qodob baa weeye: inaynu hadalkaa joojino wadahadalada Soomaaliya aynu adduunkana macaamilo innagu, iyo in distoorka la furo oo la adeego wixii naga xumaaday intii alaa intaan bilownay aan dib u eegno haddii ala yidhaahdo. Waxaan
Ugu dambeyntii, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay dharaarta codbixinta ee 31-ka Mey codkooda ku taageeraan musharaxiinta xisbigan usoo xushay.
Maroodijeexow, dhalinyartaan soo xullay ee deegaan iyo xildhibaanba lehba, walaalga u hiiliya oo Soomaaliya u hiiliya oo qaranka u hiiliya oo ictiraafka u hiiliya oo barwaaqada u hiiliya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.